Saaxiibka koowaad ee horjoogaha Khawaarijta mar ay wada hoostegi jireen Macalim Geedow oo hadda buuraha bari ee Galgala ku dambeeyey, xubin ka mida golaha shuurada ay u bixiyeen ee jila golaha shacabka camal, madaxii magaalooyinka Bardaale, Diinsoor, Baydhabo, guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe u qaabilsanaa Khawaarijta, mid ka mida maalqabeennada kooxaha argagixisada, Idris Maxamed Sheekh Maxamed oo isticmaala magaca Abuucabaas, ayaa maalintan hortaagan maxkamadda ciidamada.
Waxaa lagu haystaa inaa saddexdan degmona kasoo noqotay horjoogaha ugu sarreeya meeshaasi, Shabeellada Dhexena aa oday ka ahayd, dagaalo dad shacaba ay ku dhammaadeen adiga amarkeeda lahayd, ciidanka dowladda iyo dagaal lagu qaadana aa qayb ka ahayd. Markii hadda ugu dambeeyeyna aad lacagaha iyo baadda aad u qaabilsaneed kooxda Al-Shabaab. Eeddaasi ma gashay mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Doodaan ka qabaa.
Doodaada caddee.
Eedaha la ii soo jeediyey, nimankaas waa ka tirsanaa, laakiin hadda uma shaqeeyo. 3 sannadood ka hor ayaa shaqadoodii igu dambeysay.
Waxaa loo heystaa eeda ay ka mid yihiin faagidda qabriyada shakhsiyaad sharaf iyo maamuus ku dhex lahaa tuulooyin iyo deegaanada uu ka soo jeedo, jidgooyooyin iyo cunaqabateynta xaafada iyo degmooyin uu abtirsi ahaan u sheegto, abaabulka bulsho qasban iyo inuu goobjoog u ahaa go'aamada ay kooxda ku gaarto daadinta dhiigga madax iyo marasaan waxba galabsan.
Eedeysanaha sababta looga dhigaayo mar walba guddoomiye degme ama horjoogo degme looga dhigaayo, sababta ee tahay aan rabaa inaan sharaxo. Mudane guddoomiye, Bardaale wuxuu haayey 2009 ilaa 2013 uu haayey. Muddadii uu haayey dhibaatadii ugu badneed oo wuxuu u geystay reer Bardaale. Mudane guddoomiye, eedeysanahani wuxuu gubay oo dab qabadsiiyey tuulooyin oo dhan. Wuxuu barakiciyey dadweynihii tuulooyinkaas deganaayo oo barakiciyey xataa. Mudane guddoomiye, eedeysanahani tuulo lagu magacaabo Toos Weyne, tuuladaasoo dhan dab uu qabadsiiyey, asaga amarkiisa dab lagu qabadsiiyey. 2013 ayna dhacay taariikhdaas, on the record waayo, waa la haayaa. Mudane guddoomiye, eedeysanahani wuxuu weerar toosa ku qaaday jameeco la yidhaahdo reer Banaani, isagoo jameecadaasi u aaneynayo inay diideen fikirka khawaarijta. Eedeysanahani wuxuu isku dayey inuu khawaarijnimada ku qanciyo, waa diideen. Jameecadii oo dhan tuuladooda inuu gubo kana barakiciyo tuuladii ayuu go'aansaday, wuuna sameeyey sidii ilaa jameecadii ay ka soo horjeesatay ee la dagaalantay. Eedeysanahani wuxuu ku dadaalayay inuu jameecadaasi ama argixisada ku daro ama inuu la dagaalamo, barakiciyo ama laayo. Dad badanoo uu laayay eedeysanaha, hebel iyo hebel aan dhihi karno ayaa haynaa on the record ah. Eedeysanahan ayaa mas-uul ka ah. Tuulooyinoo dabad qabad siiyey, nin la yidhaahda xataa Macalin Cabdiraxiim gurigiisuu ku gubay, noloshuu ku gubay, eedeysanahana ku gubayo. Mudane guddoomiye, waa la yaqaanaa, reer Berdaal oo dhan waa yaqaanaa ninkaas. Idris markii la yidhaahdo ninkiina soo xasuusanaya sheekhi ee gubay. Waxa dhibaatadaas sameynaayo waa eedeysanahan, asagana mas-uulka ah, wuuna yaqaanaa Cabdixakiim Cabdiraxiim. Mudane guddoomiye, dhibaatadani markuu Bardaale ka geystay oo isagana uu reer Bardaale yahay, kooxda argixisada waa u bogeen. Markaas waxay u magacaabeen Diinsoor, Beedhabo, Shabeellaha Dhexe, ilaa laga dhiga maaliyad. Kadib hadda waxaaba loo wadayba waaliga guud ee waaliyooyinka, macnaha gobolladoo dhan ninka xukumi lahaa ayaaba laga dhigi rabaa argixisada. Intaas waxaa loo dallacsiinaya waxaa waa nin dadkiisa laayey, dadka kalena mudahayo. Eedeysanahani marka wuxuu ku soo caanbaxay reer Bardaale inuu dhibaateeyo. Inta hadda aan sheegayo dhan, tuulooyin dhan oo saf ka maray wada gubay. Diinsoor markii la geeyey, labada dhinacoo ka xiray magaalada Diinsoor, waa tanaa, waa kooban tahay, dhinacyadiioo ka xiray, cunaqabateenoo saaray, wax alla wixii baabuuroo galaa hal gubo leeyahay. Amarka lagu gubaayo baabuurtaas, dadka lagu dhibaateenaayo, ciidanka lagu abaabulaayo, eedeysanahana iskale. Mudan guddoomiye, xilkaani markii uu ka baxay waxaa loo magacaaba Baydhabo. Baydhabo ma argagixisaa haysta, Al-Shabaab ma haysto? Waa maya. Laakiin baadiyaha maadaama uu ku jiraa eedeysanaha, wax alla wixii magaalada Baydhabo soo galaayo, ama dhinaca Bardaal ha ka imaado ama dhinaca Buurhakaba ha ka imaado, inuu dhibaateeyo eedeysanaha jidka u galay. Guddoomiyaha horjoogaha waaliga wuxuu ku leeyahay degmada Baydhaba lii magacaabay, soo bax, maamulka degmada ee Baydhabo la wareeg ee imaw blockaas. Ma imaan kariyo. Wuxuu ku dhumanayaa baadiyaha, tuulooyinka oo ku dhumanaya.
Ciidan kolonyo ah haddee meesha soo maraayaan ma geli karo jidka, laakiin dadka shacabka ah, ganacsiga miinaa la dhigaa, baabuurtiyaa ku qarxaysa dadka shacabka ahaa. Waxa mas-uuliyaddaas qaadanaya, mudane guddoomiye, waa isaga. Marka aad tahay guddoomiyaha gobolka ama guddoomiyaha degmada Baydhabo, dhibaato kama dhacayso degmadaas adiga aadan la socon. Howlgal kama dhacayo degmadaas ilaa adiga aadan la socon. Eedeysanahani wax alla wixii ka dhacayay degmada Baydhabo ee jidgooyaha ahaata ama qaraxyo ahaayo, asagaa mas-uulka ahaa, mudan guddoomiye, asagaana awaamirteeda bixinayay. Wax kale uu walaaye uu ka yahay maba jirtaba. Degmadii dhexdeeda ma imaan karo, magaaladeeda ma imaan karo. Tuuladaas wuxuu ugu dhex jiran waxaa waaya abaabulka ciidanka. Waa sideedaba, maadaama aan guddoomiye ahay degmo, wuxuu ku doodayay inuu maamul keliya maamulka uu haayo. Maxay tahay hadda matalan markii uu haayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, markuu ahaa Shabeellaha Dhexoo dhan dagaalaa ka wada socda. Soo shaqada kale oo maamul bulshaha uu qabanayo maxay tahay? Ma jirto. Inuu abaabulo ciidankii dadkii uu sida aan maxkamadda hore u hor keennay, Shabeellaha Dhexe waxaa ka jirtay raaf ciyaalkeedii la raafaayo, argixisada ay raafaysay, waxayna ku daraysay dagaaladii ku daraayeen ciyaal yar yar ayagoo gaari saaran 30 30 ah ciidamada amniga soo qabanayeen. Mudane guddoomiye, waxa barnaamijkaas abaabulka samaynayo eedeysanaana ka mas-uula. Xilligaas aan maxkamadda aan keenayno asana ka ahaaba guddoomiye. Abaabulkaasi waxa lahaa waa eedeysana, mudane guddoomiye. Guddoomiye gobol haddii uu leeyahay maamul keliya waaye, waxaa guddoomiye gobol Hiiraan ka ahaa Cali Jeyte. Cali Jeyte Hiiraan xoreyntii dagaaladii argixisada lagu looga saarayay gobolka Hiiraan horkacaya ciidanka iyo macawiisleydaba. So guddoomiye gobol waaye, maamul waaye, xafiis moo fadhiisanayo? Waa maya, asagaa horkacayo. Kanna si lamida gobolka Shabeellaha Dhexe argixisadaa u magacaabeen, asagaana horkacaya ciidanka argixisada. Mudan guddoomiye, waxba yeeso ku marsiyoon, qiraalkiisana waa ku caddaa. Mudan guddoomiye, shaqadaasi waa laga bedelay eedeysanaha, nin kalaa loo magacaabay oo Kaba Ku Tukada laleeyahay, diiwaankay ku jirtaa. Kaba Ku Tukada hadda muxuu qabanaya marka asaga laga qaaday Shabeellaha Dhexe? Muxuu qabanaya? Ciidanka hogaaminaya asaga. Marka ciidan ma hogaaminaya maa laga yeelaa? Waa hogaaminaya, mudan guddoomiye, waa isqarinaya. Marka hadda maadaama maxkamaddii cadaaladdii hor taagan yahay, uu isqarinaya. Intaas maxkamadda la socoto. Mudan guddoomiye, hadda marka lasoo qabanaayana saraakiishii soo qabatay maxkamadda ay ka hor sheegeen, wuxuu ahaa xisaabiyaha guud ee lacagaha baadda argixisada ay ka qaadaan gobollada Galgaduud iyo Mudug uu ahaa eedeysanahani. Isagoo shaqadaasi haayo ayaa eedeysanaha gacanta lagu dhigay oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen. Mudan guddoomiye, eedeysanahani waxyaabaha kale ee baadhista uu ku sheegay waxaa ka mid ah in uu ka mid ahaa markuu guddoomiyaha gobolka ahaa golaha shuurada argixisada inuu ka mid ahaa. Sawirkani wuxuu caddeynayaa golihii shuurada argixisada oo kulansan waktigani ay kulmaayaan. Sidaa u jeedna ma aha maalin, ma aha, waa habeen mugdi ah, gudcura, haddii isha farta lagaa gelin lahaa la arkayn. Eedeysanaha xilligani waxay u kulmayaan waxaa waaye waxay iska ilaalinayaan droniska ciidanka dowladda ay iska ilaalinayaan. Eedeysanaha ayaa afkiisa ku sheegay oo baarista ku sheegay in xilliga la kulmaayey oo shuurada ay kulmayaan argixisada horjoogayaashooda isaga uu ka mid yahay, saddex shuuro inuu ka qayb qaatay ayuu eedeysanaha sheegay. Xilli walba ay kulmaayaanna waxay kulmaayaan xilliyo habeena. Marka ay kulmaayaan nin walba wejigiisa iyo gafuurka uu xiran yahay. Nin walboo ka mida gaariyaa loo soo dirayaa argixisada. Wuxuu ku sheegay baarista in gaari loo soo diraayo magaalada lagu soo wareejinaayo, kadib la keenayo meesha si aysan isku aqoonsanna wejiyadu ay u wada xiran yihiin. Xilli madow ah oo mugdi ah, gudcur ah oo aan lais arkaynin, dadka gafuurka u wada duuban yihiin ayay waxay ku shiraayaan meelay ku wada shiraayaan duurka ah, waxayna uga shiraayaan sida dadka loo dhibaateynayo. Meeshaas miyaa maamul iyo arrimo bulsho iyo dad wanaajis laga hayaa? Waa maya, guddoomiye. Dhibaato in ay ku jiraan argixisada waxaa caddaynaysa xilliga ay kulmayaan, waktiga ay kulmayaan, qaabka ay u kulmayaan, cabsida ku jirto. Maxaa kalifay? Dhibaatay ka shaqaynayaan.
Dadka haddii dhibaato ay ka shaqaynayaanna sidaas cabsi ugu jiraan, mudane guddoomiye. Haddaba, mudane guddoomiye, soo qabashada eedeysanaha waxaa la soo qabtay ayadoo loo wado waaliga guud ee wilaayooyinka, macnaha gobolladoo dhan ninkay hoos imaan lahaayeen ay tahay. Macnaha dhibaatadii uu argixisada ka geysanayay min degmadiisa ilaa iyo hadda ayaa loo dalacsiin rabay. Waxaana gacanta ku soo dhigay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha saldhigga booliiska degmada ee Dhuusamareeb.
Idris oo reer guuraaga ka faa'iiday garnaqsiga iyo hadal haleelidda ayaa isku koobay inuu ahaa nin maamul oo ka shaqeeyey horumarinta aasaaska nolosha. Waxaase hubaala inaan argagixisada laga dhaxlin haba yaraatee manfac umadeed, balse beddelkeedu ku ahaa bulshada utun iyo maafiya ka naqaysata hanti Soomaaliyeed.
Idris, haye, maxaa kaaga baxay hadalladan?
Maanta waxaaba jooga bulshadii Soomaaliyeed oo dhexdeedii aan joogay ayaaba jooga oo markhaati ah. Markaan ka soo bilaabo, anigu waa run way degmada Bardaale ayaa ku dhashay. Ilaa xaaliyan haddana la joogo aan la isoo qabanay, weligeedii degmada Bardaale baabuur ma soo gelayso, waa soo gelaysa, weligeedii lama dhihin. Eedaas ninkan tiriyey eed jirta maaha. Anigu waxaa jira bes ah labada qodob: inaan Shabaab ka tirsanaa oo shaqooyin hore aan u soo qabtay maamul ah, markii maamulka ahaan intaas aan ku shaqayn jiray ayaa jirta. Waxaan kale la sheegay waxba kama jiraan.
Xisaabiyuhu ahaa iyo aan leeyahay.
Waxba kama jiraan. Hal shay, Bardaadada aan u dhashay, anugu Koonfur Galbeeda ka soo jeedaa, reer Bardaalaan ah, waa la weydiin karaa oo wax kale ma ku shaqeeyay weligiisaa la dhihin karaa. Diinsoor, Qansax Dheere, weligay anoo safar waaba dhexmaray Qansax Dheere, wax ka soo noqday ku qoran meesha, waxba kama jiraan. Waa la weydiin karaa Diinsoor, Baydhabada la weydiin karaa. Shabeellaha Dhexe ayaa iigu dambeysay 3 sannadood ka hor la iga bedelay. Aadan Yabaal degmada la yidhaahdo ayaa saldhig ii ahayd. Dadkii deganaa waa la weydiin karaa, waana og yihiin anigu waxaan qabanayay iyo zakadu waxay ahayn, waana kala og yihiin, waana garanayaa. Anigu waxaa markhaati ii ah Alla kadib bulshada Soomaaliyeed oo aan dhexdeedii kuwii maamul ahaan u soo maray, kuwii marti ahaan ku joogay.
Lacagaha haddii aadan ka shaqayn jirin, waxaana xogoo lacagta xaggaa laga qaadaa, intaa laga qaadaa, xoolaa laga qaadaa, guri dhisaa laga qaadaa.
Waxaas anigu kuma shaqayn jirin weligay. Hal senti, $1 iska dhaafe, hal senti.
Xogtaas intee ka ogaato waa macnaha dooda.
Oo inta wax la qaadayaa.
Qoraalkan oo akrinaya adaa lagaa qoray markiisi hore. Marka wuxuu leeyahay meeshaasaa laga qaadaa, gurigaa laga qaadaa.
In wax la qaado, hadda qofkii maxkamadan dhex fadhiya wax ma ka qarsan yihiin oo wixii meesha lagu samaynayo waa u jeedaa, isaguna ma samaynayo. Qof anigu Al-Shabaab waa ka tirsanaa, maamulo ayaa u soo qabtay, laakiin hadda waxba uma ihi. Mar hore ay iga bedeleen, waa ka tegi. Ogaashadaas hore aan ku ogaaday inay shaqaynayaan, haykal muuqdo oo shaqaynaya ahaa, saas unba ku ogaaday mooye, shaqo anigu aan u soo qabtay ama anigu shay aan ku shaqeeyey aslan ma jirto. Maaliyadda haddii lasoo sheego maanta hal gabar oo Soomaaliyeed oo joogta Ba iyo Bakool ama Shabeellaha Dhexe joogta, goboladaas kale anigu marti ahaana ku joogay, haddii maanta reer Galgaduud ama reer Ceelbuur la weydiiyo, Idris oo martida ahaa inta joogay ayaa dowladdu u haysataa inuu hisaabiye zako idin ahaa, waa arrin aad ula yaabayaan. Waa og yihiin, waxay u jeedaan ninka xisaabiyaha gobolka waa dhex jooga, waa u jeedaan ninka zakada u qaabilsan, waa u jeedaan dhexdoodii jooga. Anigu Shabaab hal senti weligayna uma qaadin, mana u xisaabin.
Maamulkaaga hoostiisa waxaa lagu dilay laba qofood ah ku qoran report.
Ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirto. Wax dilid hooshayda ma aha. Waxaa Ilaahay mahadiyi ah, dowladdu maanta nimankaas ma warla, waa og tahay waxay samaynayaan, waa la socotaa oo wixii dhaqaaqa waa la socotaa. Sirdoonka dowladda guud ha la weydiiyo, dowladda dhexe ha la weydiiyo, dowladda Galmudug ha la weydiiyo, maamulada ilaan maamuladan banaanka ay joogaan waa la daawanaya, waa la ogyahay, waa loo jeeda waxay qabanayaan. Haddii Shabaab ka tirsanaantaas hore iyo maamuladaas hore aan soo maray oo arrimahaas bulshada ka shaqaynayay wax aan ahayn la igu soo sheego, maxkamadda horteeda ha liigu bireeyo. Waxba kama jiraan eedahan kale, baan waa.
Waxa maamulka ka dhex qaban jirta waxaa kamid ah reportka la akhrinayo abaabulka ciidanka maleeshiyada abaabuli jirta adiga.
Waa war been ah, waa war aad u been ugu fog waaye. Sideedaba anigu gobolkii aan ka soo jeeday oo aan u dhashay oo la yidhaahdo Baay, laba qofood inta isu keenay weligaygi, laba qofood inta isu keenay dagaal ma gelin. Nin Raxweyn ah aa gobol Hawiye degan Shabeellaha Dhexe imaanaya, Hawiye u abaabulay oo dagaal geliyey. Waxaas moogtahay wax taariikh weligeediiba soo dhicin oo taariikhba lagu sheegin, waxba kama jiraan. Anigu haddii gobol abaabuli karo la igama bedeli lahayn. Sababta la iga bedelaybe in anigu hal senti aan ka qaban karin waay. Waxba kama qaban karo. Laba qofood Hawiye inta isu keeno dagaal ma gelin karo. Kuwa Raxweynba aan ka samaynin dhexdooda. Weligay wax ma abaabulin, waxna isuma keenin. Anigu arrimahaas bulshada xilligii nimankaas u shaqayn jiray, arrimahaas bulshada ka shaqayn jiray. Wax kale weligay uma qaban. Hal doolarna weligay uma xisaabin, mana u qaadin. Hala weydiiyo dadkii aan soo dhexmaray. Deegaana ka soo jeedaa Bardaale la yidhaahdaa. Reer Bardaalihii waa joogaan. Haddii qof lagu markaata furayo oo moogtahay deegaankii kasoo kan hebel waaye, kan hebel waaye, kan hebel waaye, eedaasaa ninkan galay, waa war cad waay. Bardaale anigu qof haniye la'a ma ihi. Bardaale waa run waaye, waxa uu ku sheegayna hadda maba ahee. 12-kii la iga soo bedelay, waa eedda waa maqlay marka waa iska soo darsadee. 12-kii la iga bedelay meesha. Weliba xooga lagala wareegay, bedelaad ma xooga la igala wareegay. Eedda ninkaas sheegay oo tuulooyina gubay oo dadaa dilay uu leeyahay, waxaaba la yaab leh oo yaxyax leh oo lagu qoslaya. Tooswiina anigu Tooswiina u dhashay, Tooswiinadaasaa u dhashayba anigu reer Toos jamaacada ah, reer jamaacada dadkii aan ka dhashay waay.
Maxaa ka dhacay Toosweyne?
Tooswiine Shabaab iyo waxaa ku dagaalamay Jamaacatu Banaan iyo dowladda oo dhinaca dagaala ka dhacay. Anigu hiligayna maba ahayn aslan, anagu Diinsoora joogay hiligaas. Mar hore anigu la iga bedelay oo aan muddo dheer ka maqanahay ayaa meesha dagaal ka dhacay.
Bacdamaa deegaankaaga ahayd waa ka warhaysa maho waxa ka socda meesha, maadaama deegaankaaga
Dagaal inuu meesha ka jiray dowladdu iyo jamaacada dhanaca iyo Shabaab inuu dagaal meesha ka jiray waa maqlay, waa ka warhaynay. Deegaankayga waa dadkayga degan, waa la danganayay inuu wax la gaarsiiyo ama dhib gaaro, waa la danganayay. Laakiin wax anigu ku lug lahaa ama u joogay maba ahayn. Degmadan anigu guddoomiye uma ahaynba. Mar hore mar la iga bedelay oo zaman kale muddo dheer ka soo wareegatay ahayd. Marka ninkaas eedda sheegayo
Dagaalka marka yaa sheekha la sheegaya waa ku dhintay leeyahay iyo meesha.
Maba jirtaba. Ninka uu sheegaya horta ma garanayo. Nin la gubay sheegaya, gubna dabna ma ogtahay, alluunbaa wax ku cadaaba. Anigu dad inaad dilo iska dhaafee, digaagna weligayga ma garin.
Marka dagaalahaas markay dhacayeen adiga ma
Maba Diinsoora joogay anigu, Diinsoora joogay. Diinsoor iyo Bardaalena masaafada isu jiraan waa ogtihiin, 120 kilomitir ay isu jiraan. Anugu shugulna kama lahayn, mana u dhoweyn, falna kama lahayn, kamana qiib qaadanan. Dadkayga degnaa waa la danganayay. Murugdaas dadka deegaanka jooga ku duldhacaysay ay igu dhacaysay.
Arrinta xisaabiyaha guud iyo lacag uu aruurihayay iyo waa soo laalaabatay, dhowr qofaa sheegto kala duwan. Intee kaaga timid arrintaas is leedahay?
Ma dareemi karo koley meesha ka timid, ma dareemi karo.
Hadda soo bixistaada waxaa safarkaaga doodiisa waxaa ka mid waxaa laga dhigi rabay mas-uul.
Horta wixii qeyb ah, cilmul qeyb ah, culmaa tihiin, waa og tihiin, alluun baa og. Waxaas waxba kama jiraan. Anagu nin xil kale ii waday ma jirto. Nimankaas waa isku dhacsaneen, waa soo kala tegnay, waa i fasaxeen. Waad og tihiin nin bilmunaasaba, cafwan, nin guddoomiye gobol ahaa. Hadda waxyaabaha eedaha lagu soo jeedaynayo oo guddoomiyahani sheegay waa soo noqnoqotay dhahayo. Nin guddoomiye gobol ahaa ayaa waxaa la leeyahay lagu eedaynaya, haddana xisaabiye zakawaad uu ahaa, nin madaxweyne waddan soo maray, haddana waahda nadaafadda xaafad hebeleya guddoomiye u yahay la dhahayo oo kale. Waa maamulka maamulada ma ogtahay lasoo marayo, horaa loo koraa mooye, gadaal gadaal looma koro. Nin guddoomiye gobol joogay ama haddana zaka xisaabiyeeda u noqonaya, baroktokoolka maamulkaba ma ahaba aslan, baroktokool nidaam ahaanba diidaya, waxaas maba jirtaba. Marka eedaas oo magaala u qaadayay, $1 oo aan zaka ama maaliyad ah oo Shabaab aan u qaaday haddii la keeno, hal gabar Soomaaliyada sheegayso haddaa sheegay hal ii dilo, ma jirto eedaas.
Eedeysano difaac wuxuu ugu jiraa inuu shaqada levelka hoose uu qabanayo.
Tusaale ahaan, ninka xabadda ridaya inuu asig yahay, wuxuu leeyahay aniga zakawaadka qofka qaadaya maahi, ninka qoriga wato jabhaddaho duurka ku jira maahi. Waxaasoo dhan sax waay, laakiin maxaa waaye? Waa administrative level waay. Ninkan shaqada qabanaya, ninka howlgelinayo waay, maskaxdii weyneed waay oo dadkan isku agaasimayo. In dadka isku keena asaa iska leh oo la xisaabiyo, madaxii guud waay, dadaa ka hoos shaqeeyo. Isaga marka wuxuu leeyahay maamul ahay, sax waay, maamul waay, laakiin shaqooyinkaas argixisada ay qabanayso o dhan isku maamulayo, isku aadinayo. Marka mudan guddoomiye, waxaa laga yaabaa inuu annaga nagu beerlaxawsado maamul ah. Maamulka sidiisaba intaas waayba. Maamulka dadka shaqadan qabanaya inaa isku aadisid waay, aa howlgelisid waay. Hadda wuxuu sheegay fasaxan kusoo baxuu yidhi, saasaa la igu qabtay. Wax ka jira male. Waxaa loo sii waday bacdamaa lagu qancay shaqadiisi oo maamulkiisa lagu qancay oo shaqo fiican ka dhex qabtay gobolladan Shabeellada Dhexe iyo degmadu asaga ka soo jeedayba. Waxaa loo waday waaliga guud oo loola jeedo horjoogaha guudaa loo waday. Marka mudan guddoomiye wuxuu u maleeyaa inaanan fahmayn annaga arrimahaas. Xafiis ahaan waxaan fahansannahay administrativeka uu sheegaya inay ku dhex qarsoon tahay dhagarihiisa.
Inkastoo Idris uu filaya ciqaab iyo in loo dhammeeyo bilowga soo gacangelistiisa, haddana waxa uu maanta nafbidayaa Soomaalinimo uusan maalin abaalgashan.
Nin maxbuusa oo malagu dilayaa hadda ninkaas walaalka oo taliyaha saldhigga dadkiisa markay soo qabanayeen, marka la soo qabtay, anigu waaba isgaranayaa, moogta ma lahayn waa lagu wadayaaba ma lahayn. Anigu qof shabaab ka ina shabaab ka tirsanayo waa isogahay, in la ii dilayo waa iska tooxisanaya, saasa iska ahaa. Ayagu unbaa saas dhahay xiray mooye, in meesha la igu dilayo, la igu tooganayo, saas unbaa iskaga qabay. Maba lahayn oo in maxkamad isgeynayo oo qofka garanaqsanayo wixii jiro laysu qaadayo uma malaynaya. Marka nimanka markay soo qabteen, qiblada iska saasaan dhahay, habad unba sugayay. Gacmaha taaga la leeyahay, maba maqlayo oo laa ilaaha ila allahu Maxamed iska haya. Nina ii yimid, gacmahii saas u qabtay, uu ka tiimideeyey.
Markaad timid maxaa la kulantay marka?
Markaan imid waxaa la kulmay xafis ayaa la igeeyey. Markaan saas u fiirshay, waxaa ku sawirnaa calankii Soomaaliyeed. Nina waxa uu yidhi ninkaan ahaayo kii mid ahaa maogii meel ammaanaya joogtaaye, toosuu hadal. Ninkaa ila hadlayay marka magacaan aan sheegayo aan u sheegaya yahay. Kadib haddee nimankaasi ma waraysan oo kadibna haddee waraysiye iyo howlahaasaa galay. Marka intaas kuley hadee hadda waaba joogaa maogta, hindhahayga waxbaa u jeedaanba, hindhahayga maxkamadiyaa la joogaa, cadaaladii hortaagna, hindhahayga waxaa u jeedaan, laakiin anigu mudane
Marka ma lagu xadgudbin weli, jirkaaga lama taaban iyo caqligaaga wax ma loo dhimay, wax ma lagu xadgudbin?
Maya, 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 waxba la ima gaadhsin, waxba la ima gaadhsin, la ima garaacin, koronto la iguma qaban, dharbaax la iguma dhufan, waxba la iguma sameynin. Had uun cadaaladii maanta ilaa maanta cadaalad aan ka hortegayey ama garsoorkii aan ugu imaanayey, wax la ii sameeyey ama la igu qabtay aslan ma jiraan. Soomaalida waxay dhahdaa, Soomaalida qaar waxay ku maamaaxaan, nin ruuxiisa loo yimid iyo nin xoolihiisa loo yimid rarafasho ma tiraan, oo inay dhaqdhaqaaqaan waa suuragal. Marka la i keenay waa bishii toddobaad inay ahayd ayaa filayaa xilliga la soo qabtay. Habeena saldhiggaas la i keenay oo ninkaas inuu habeenay ahayde had ma xaqiijin karo. Su-aaluu weydiiyey, waa ugu jawaabay. Kadib waraysi kale oo nimankaas booliska iila yeesheen aslan ma jiro. Waa lay soo qaaday. Ninka u dambeeyey afka u duubanaa inta taaganaa ayaa ii yimid markii la soo qaaday, subaxii la soo qaaday. Anigu waa la xiray, waana la soo qaaday.
Waxa uu dejistay kaarta uu kaga xeeladaysan karo fagaaraha hardanka iyo inuu ku dhaco waddada Boosaaso ee Baydhabo xidhiiriso ee dhex marta gobollada dhexe.
Halkee u socotaad marka lagu xiraayo?
Hadda markii la soo qabanayey, waa su-aal wanaagsan guddoomiye. Markii la soo qabanayay anigu degmada Ceelbuur inta la iga bedelay meeshan Shabeellaha Dhexe ilaa inta laiga soo qabanaya inta udhexaysay degmada Ceelbuura joogay. Maadaama waktigii dheeraaday oo meel la marabo la waayey, waddooyinkiina ay iska xirmeen, waxaa dhahay nimankan niyahow ifasaxa, anigu caruur iyo xasasa leeyahay, waa baxayaa, ifasaxa. Waa ifasaxeen, waa safray.
Waddadan waddo dee aan ka shaqayn jiray waaye, ogoh waa ka cabsaday, waa wareegay oo dhankaas inaan maro.
Wadadee wadada ka baxsatay?
Waddadan oo reer Abgaal ay degaan, waddadan dheer Xamar soo gasho, waddadaas waa ka noqday, waa ka wareegtay. Waddooyinkaas dheeraan maray. Waxaa rabay inaan waddooyinkaas maro oo waddadaas dheer aan maro, saas un xaafadahayga ku tagaa rabay. Xaafadahayga u socday anoo safar ah oo waddo ku jiro, meel aan seexday aa la isoo qabtay. Ma qof dagaal lagu hadduu taliyaha waxa warkiisa ku jiray asagoo fal ku jira lasoo qabtay. Anoo safar ah oo go'ayga iyo maawiisii fanaanad oo sawirka waa aragteen iigu jirto, safar ah, baabuur sugayo oo baay u socdo oo iyaalkayga xaafadayda u socdo ayaa la isoo qabtay. Wax fal ee la igu soo qabtayna maba jiraan.
Markaas marinkaaga intuu ahaa, intee maraysaa?
Marinkaygu waxaa rabay inaan waddadan dheer Boosaaso ka imaada oo Baydhabo u socota inaan maro aan rabay, oo dhex maro Beledweyne, dhex maro, ka gudbo ilaa Bakool, dhex maro, ka gudbo baay, saas ku tagaa rabay. Waddadaas dheer ayaa safarkayga ahaa. Waa qof xaafadiisa u socda oo nimankan iska fasaxeen, xaafadiisa u socdaa ahaa. 3 sannadood ka hore shaqadoona iigu dambeysay. Eedaha la sheegayo waxba kama jiraan.
Magaca bedelatay.
Magaca maamaaxda haddaay aan horumarinayeyba magaca ku jeeday oo u waday.
Maxay ahayd?
Ninka nin ruuhiisa loo yimid iyo nin howlihiisa loo yimid rarafasho ma tirayaan. Waa run, way magac kale u sheegtay. Inuu ku fakadaa rabaa, inuu ka fakado oo ninkan magac kale inaan u sheegto aan gudbaa rabaa. Waa u sheegay, waa runtiisa waay. Intaasa warka ka jira.
Deegaankaaga iyo reerkaaga iyo waa bedeshaan leh?
Maya, maya, maya. Deegaankayga anigu Raxweyn inaan ahay, reer baay ahay ma jirto.
Rafashada markaa rafashada ku jirto?
Ma jirto, ma jirto. Inaan reer baay ahay, baay u socdo, waa u sheegay, waan u qiray. Lacag aan u ballan qaadayna ma jirto. Isla markiina dhowr maalmood ay hayeen.
Ninkaas ganacsada ahay iyo maxaa u sheegatay macnaha?
Maya, waxaas magacaas markii aan sheegayey aan rabay inaan ku fakado ayaa ka jira.
Haddana horjoogahan ma badbaadin, waxa uu u gacan galay ciidamada amniga. Waa kuwan saraakiishii amniga oo fadhigan maxkamadeed ka hor caddeeyey sida Idris uu ku soo gacan galay.
Markaan faahfaahiyo kiiskaas aniga intaan ka ogaay, mudana guddoomiye, maadaama ciidanka booliiska shaqadooda ugu muhiimsan ay tahay warhel iyo ka hortagga dembiyada iyo ka dabatagoodaba, annagana aan joogno meel gees ah oo Galmudug runtii gees u ah markii loo eego argagixisadu inta ay u jirto, muhiimna ay noo aheed, taarget noo aheyd inaan xog ku shaqeyno. Marka hore waxaan helnay xog ku saabsan Idris oo magaciisa koowaad annaga noogu sheegay markii uu noo yimid Yuusuf Maxamed Axmed, oo runtii magac asaga asal uu leeyahay aan ahayn, hadduusan ahayn magacii ay ku gamba jireen nimanka odayaasha ah ee argagixisada. Xogtaas markii aan helnay waxay ahayd taariikh ahaan, adiga maalin uma sheegi karo, laakiin waxay ahayd bishii lixaad, adiga gabangabadeedii aakhirkeediiyay ahayd. Ilaa intaas waxaan daba soconnay xogtaas. Maalin kasta Idris inta diyaar garoobo oo socod u diyaar garoobo haddana baaqanayay. Xogahaasoo dhan aan daba soconnay. Daba socodkeenni waxaa noo xaqiijiyey 30-kii bishii toddobaad 2025 xilli galab ah inuu ka soo baxay Xiin Dheere, gaari ka soo qaatay. Gaariga markuu soo qaatay, maadaama ay dadkaasi dad qabiilnimadan isu dhex mari karin ay yihiin oo meelahaas dagaalo qabiil ay ka jiraan, gaarigii soo qaaday meel xaduuda oo baabuurtu rarka ku kala wareejiyaan ou keenay. Gaari kala ka soo qaaday, gadoonuu keenay, mid saddexaada ka soo qaaday, Mareer Gurow geeyey. Mareer Gur meesha lagu leeyahay waa meel qiyaastii juqraafi ahaan u jirta 28 kilomitr Dhuusamareeb u jirta waaye. Gadoonna intoo kale adig wax ku dhow 18 ay u jirtaa isagana. Meeshaas markii uu keenay, annaga waxaan usii diyaar garownay, maadaama aan xogtiisa hore ula soconnay, qaabkii aan uga hortegi lahayn oon u qaba lahayn aan u diyaar garownay. Howlgalkaas anigaa hogaaminayey oo hoggaan ka ahaayo, maadaama aan xogta aniga keliyuhu gacanta ku hayay iyo saraakiil kale oo ila wadaagaysaba. Markii la keenay Mareer Gur, wuxuu sugayey gaari rakaaba inuu raaco, baabuurta xamuulka ah oo waddada martaa inuu raaco sugayey. Waxaa taarget uu ka dhigtay meel maqaayad ah.
Geerishna ah oo baabuurtu istaagaan oo goomayste lahow taarget ka dhigtay inuu seexdo, asagoo isu ekaysiinaya dadka masaakiinta ee caadiga ah ee sida caadiga isaga safra. Meeshiisaasuu gogashiisa iska dhigtay, iska seexday. Xilligii dambena meeshaasaan ugu tagnay. Markii aan soo qaadnay ee aan saldhigga keennay 8 saacadii, xilli 8 saac meelahaasay ahayd markaan qabanay. Waxaan isku daynay inaan helno gaarigu raaci rabay, waa noo suurageli weysay inaan gaarigaas helno xog baxday darteed. Ilaa qof keligiis iska socdaa ma jiro, dad hor socdoo xog u ahaa jira meel kastoo uu tegayo markii nimankaasoo kale ay soconayaan. Markaan qabanaynay ninkaas looma malay karin inuu yahay qof mas-uul sare ka ah meel amaba shaqo adag dad u haya. Duruufta ka muuqatay darteed, dharka uu sito darteed, isu ekaysiin isagoo samaynayo iska dhigaya dadka sida tartiibta ugu safra waddada isagoo iska dhigaya. Markii aan qabanay kadib, wakti aan sugnay gaarigaasoo inaan helno aan isku daynay kadib ay noo suurageli weyse, waa soo qaadnay. Xilli 9 saac iyo wax kale ah aan keennay saldhigga. Waraysi aan la sameeyey, aniga hadda ka hor taaganaa waraystay, magaciisa beentaa iyo magaca uu bedesho hooyadiisoo ayadana uu ku sheegay Xaawo Maxamed Rooble uu ku sheegay, Xalwo Maxamed Rooble uu ku sheegay. Markuu sheegtay kadib waa haynay. Waxaan go'aansanay waa beriino baaris galno. Xilligii waagu noo baryo kabacdi waraysigii aan sii wadanay, waa noo suurageli weysay inuu wax furfuro. Waxaan qaadanay inaan baaristiisa ballaarino oo aan dad kale la wadaagno. Sawiraan ka qaadnay aan waxaan la wadaagnay agaasimaha waaxda dhaqan celinta caasimadda, ninkii markaas joogay Galmudug oo ahaay Cabdiraxmaan. Sawiradii markaan la wadaagnay kadib way ku shakiyeen kuwii Dhuusamareeb joogo isi soo dhiibayaasha ahaay. Agaasimaha Tubsan waaye, laanta Tubsan ee Galmudug. Tiimkaas shakigii ka muujiyeen, laakiin haddana way sheegeen magaciisa. Waxay yidhaahdeen ninkaas waxaan u malaynaynaa inuu yahay Idris, nin la yidhaahdo oo waaliga gobolka Shabeellada Hoose ahay. Waa lasii ballaariyey. Cabdiraxmaan agaasimihii waa noo yimid. Markuu noo yimid, baaristii asagaa qaybta ugu weyn ka qaatay. Wuxuu usii diray waaxda dhaqan celinta Baydhabo, usii diray sawiradiisii. Halkaasaa waxaa laga soo xaqiijiyey ninkan inuu Idris yahay, aana ku xaqiiqsanay inuu yahay madaxda sarsare, horjoogayaasha sarsare ee kooxda khawaarijta. Xilligaas markii la joogo kabacdi waxaan baahinay inuu yahay inaan qabanay qof oo argagixisada ka tirsan. Intaas aniga ii joogtay. Kadib baaristii waxaa qayb weyn kasii qaatay Cabdiraxmaan. Markaan xaqiijinay kadib, madaxdii hay-adda booliiska iyo nabad sugiddaba waa la wadaagay barnaamijkaas. Waxaan ku wareejinay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha hay-adda nabad sugidda ee Galmudug aan ku wareejinay xilligaas wixii ka dambeeya.
Marka cid danaynaysa midin timid markaa xirteen?
Haa, waxaan gacanta ku hayay muddo aan ka yarayn adiga 8, at least 7 beriyaan hayay ninkaas. Dadka danaynayay isku dayaya weliba inay ganacsatada gobolka ay dhex maraan ciiddaasi ka badnaayeen, iyo weliba dad kale oo magacyadooda la leeyahay xildhibaanaha idiin imaanayo, inka damiinanayo iyo wasiiraa imaanayo iyo dhahayo, ciiddaasi ka badnaayeen. Weliba lacagaa naloo gaaray in nalooga furdaamiyo. Waxaa jirtay asaga yar aan la xiray oo sarkaala inuu usoo ballan qaaday inuu aniga lacag isiinaayo, xabsigana aan ka daayo, inuu usoo ballan qaado uu yidhi lacagna ha qaato, hana iska kay sii daayo inuu yidhi.
Asoo dhahayo?
Yarkii uu dhahayo askariga ahayo aan la xiray oo inuu soo waraysto aan ugu talagalay oo la sheekaysto ugu talagalay. Lacagaan siinaa 10,000 hadda u haya, ha iga qaato, hana iska kay fasaxo, rakaab baabuurteedaan iska raaca isagoo dhahayo, furdaamin kale cidna ugama baahniye. Wuxuu u sheegay hadduu Guriceel dhaafo wixii ka dambeeya inuusan wax cabsiyo oo uu qabaa aysan jirin, oo ninkaas u sheegay askariga, oo hadduuba Guriceel soo dhaafo kadib xitaa uu awoodo inuu baabuur technical ka hor timaado oo uu ku soo baxo. Marka dad badanaa danaynayay oo weliba ganacsatada joogta Xiin Dheere iyo Ceelgaras iyo soo dhex maraysay, ayaguna ay ganacsatada kale soonaha aan joogno joogta ayaguna soo dhex maraayeenoo xiriirku halkaas uu ka jiro.
Magaca marka soo ku sheegta maxaa u diiwaan geliseen markaa?
Yuusuf Maxamed Axmedaan u diiwaan gelin. Hooyadiisna waxaan u diiwaan gelinay Xalwo Maxamed Rooblaan u diiwaan gelinay.
Yaa idin sheegay magaciisa marka bedel?
Isla maalinimadiiba dee baaristii aan ku helnay, sawiradii aan qaadnay oon dirnay oon dadkii ewel shabaabka iska soo dhiiba u dirnay aan ku hel, saasaan ku helnay.
Waa mahadsan tahay. Su-aal haddaa weydiinayso qareenka.
Marka la soo qabanayay wuxuu ahaa nin keligiisa oo wax hub ah aan sidin, soo maha? Wuxuu kuu sheegay inuu safar yahay, uu deegaankiisa u socdo, soo maha?
Haa.
Sidoo kale wuxuu kuu sheegay in ay argixisada isku dhaceen, kadibna uu asigu laftirkiisa uu baxsad yahay, sooma?
Maya.
Adu maadan weydiinin ujeeddada uu u safraya asagoo horjooga u ahay argixisada, sooma?
Maya.
Waxaa loo fadhiyaa saaka Idriis doodiisa. Ka warbixi bal intee kala kulanteen arrintiisa.
Mudan guddoomiye, garsoorayaal, Idris wuxuu qorsheynayay ama markii lasoo qabtay laga qabtay deegaan u dhexeeya magaalada Dhuusmareeb iyo Cadaado oo gobolka Galgaduud ah, wuxuuna ka soo baxay magaalada Xiindheere. Ujeedadiisuna waxay ahayd inuu waddada dheer oo laamiga ah uu gaari ka raaco, halkaas laga gudbiyo waddada laamiga oo dheer, meel la yidhaahdo Mareer Gur gaari uu ka raaco, kadib uu tago laamigan dheer ilaa iyo Beledweyne, Beledweyne kadibna uu ugu soo gudbo gobolka Bay. Mudan guddoomiye, xilligaas Idris oo halkaas kasoo gudbayay waxaa jirtay xilliyadii dagaalka Shabeellaha Dhexe uu ka jiray, waxaa go'need isku socodkii ururka Al-Shabaab ay isku mari jireen Shabeellaha Dhexe iyo deegaanadan kaleeto, maadaama ciidamadii dowladda ay haysteen badi Shabeellaha Dhexe oo dhan. Saas darteedu waxay isku dayeen inay laamiga la marsiiyo. Idris markii lasoo qabtay waxaa laga qabtay, xogtiisa hore loo hayay, magaalada Mareer Gur la yiraahdo oo 28 kilomitr u jirto magaalada Dhuusmareeb laga qabtay, isagoo kafar fiican oo si isku qarinayay. Wuxuu watay dhar qof safar ah isagoo iska dhigayo. Sidoo kale magaciisa wuu qarsaday oo magaciisa runta ah oo Idris ahna ma sheegan, magaciisa xarakigii ahaayoo gudaha looga yaqaanana ma uusan sheegan, magac ka baxsan oo magac saddexaad uu sheegtay oo Yuusuf Maxamed Axmed. Wuxuu sheegay inuu yahay nin ganacsado ah oo deegaanka u yimaaday inuu ka ganacsado ari, saas darteedna uu deegaanka u joogay. Habeenkii marka lasoo qabtay, subaxiyaan baarista ku bilownay. Si dhammaystiran oo isku qariyey, magacii waa bedeshay. Sidoo kaleeto suuraddiisa dadkii hore u aqoon jiray siday noo sheegeen, garkii oo kale wuu iska jaray oo garkii wuu si fiican uu iskaga jaray. Tilmaam waxaa lagu hayay markaas dadkii yaqaanay markuu Shabaabka dhexdiisa joogay inuu khamiis iyo cumaamad iyo dharka futshaariga ah u badnaay. Waxaa dhacday markii aan la wadaagnay dad hore u yaqaanay oo Aadan Yabaal markii uu joogay ay halkaas la joogi jireen inay ku shakiyeen, taasna ay sababtay isbeddelka uu ku sameeyey qaabkiisa. Idris wuu inkiray. Muddo kadib ayaan waxaan helnay inuu yahay ninkan Idris. Markii aan soo helnay anigu dib ugu laabtay, waxaan ku idhi, "Soo Idris maahid?" Markaas wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay Idris inuu bilaabo gorgortan iyo inuu yidhaahdo, "Aniga meeshaas waa ka soo cararay oo qorsheygu wuxuu ahaa inaan isoo dhiibo." Mar kale aniga wuxuu igu yidhi, "Waxaan bixinaa lacag, gaarigii aad wadateen iyo shidaalkiisa iyo waxaas oo dhan anaa bixinayo, hal isii daayo." Arrintaasuu sameeyey. Sidoo kale intii meesha uu Idris uu ku joogay, waxay nimankii kooxda ahay ay sameynayeen inay dad badan ay soo direen oo meelo badan ay ka soo hadleen. Si gaar ah waxaa Idris Al-Shabaab ay usoo direen ama raadinayey oo loo soo xil saaray laba nin, nin la yidhaahdo Cali Rooti iyo nin la yidhahdo Ikhlaas. Macnaha labadaas nin oo Shabaab ka tirsan waxaa si gaara lagu soo xil saaray inay ninkaas soo furdaamiyaan, maadaama iyagu ay ka soo jeedaan deegaanka lagu qabtay Idris oo ah magaalada Dhuusmareeb iyo agaaraheeda. Kadib markii aan ogaanay inuu Idris yahay, asagiina u qortay, wixii ka dambeeyey Idris waa lasoo gudbiyey, waxaana loo soo gudbiyey baarista dhexe ee Muqdisho. Waa mahadsan tahay Xeraali. Idris wuxuu ahay nin Shabaab ka tirsan, wuxuuna soo maray xilal badan uu soo qabtay Idris. Xilal kala gedisan uu soo qabtay. Markii la qabanayay Idris wuxuu ku magacaabnaay xisaabiyaha guud ee sakawaadka gobolka Galgaduud.
Xisaabiyaha guud ee Galguduud ku
sakawaadka gobolka Galgaduud. ayuu ku magacaabnay xilliga la qabanayo waaye. Waxaa ka horreeyday xilkaas, waxa uu wareeyay xilka waaligii Shabeellaha Dhexe, gobolka Shabeellaha Dhexe, 2020kii loo magacaabay. Xilkaas waxaa laga qaaday xilligii dagaalada badan ay dhaceen oo looga maarmi waayey, kabakutkada lagu bedelay. Ka hor wuxuu soo qabtay deegaano kala gedisan oo kasoo noqday waali, oo sida Bardaale iyo Diinsoor, Baydhabo aysan Shabaab haysan, laakiin uu ku magacaabay.
Marka Ninkan horjoogayaasha argagixisada ka mid yahay.
Horjoogayaasha Al-Shabaab uu ka mid yahay.
Dagaaladii ka dhacay Shabeellaha Dhexe Inta uu haayay asaga mas-uuliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhanka argixisada, dagaallo waa ka dhaceen, sooma?
Dagaalaa ka dhacay, dagaalo badanaa ka dhacay.
Marka la sheegaayo, marka sawirada dadka aad tustay, ragga argixisada ka yimid aad tustay oo uu joogay, lagu leeyahay meeshaan ii sheeg magaceeda, Aadan Yabaal, dagaal uu ku jira, sooma?
Xilligaas waa xilligii Shabeellaha Dhexe uu ka ahay. Ragga sheegay Idris oo aqoodana waa raggii la jooga meesha oo la jooga jabhadaha ahaay iyo fursaanta iyo dagaalka ku jira waay. Xilligaas dagaalo badanaa ka dhacay.
Muddooyinkan horjoogaha uu soo yahay, abaabul ciidan iyo dagaalo iyo oo asaga uu ka dambeeyey ma jirta?
Intaan ka warqabno, Shabeellaha Dhexe intuu ka ahay markii lasoo magacaabay, xilliga dagaalku bilaab rabay, marka horeeda lasoo magacaabay.
Wuu hogaaminayo.
Wuu hogaaminayay, abaabulkeeda qayb ka lahay.
Waa mahadsanta. Haddana markii oo la qabanayo xilka wuxuu hayay xisaabiyaha.
Xisaabiyuhu, xilka xisaabiyuhu hayay.
Waa mahadsan tahay.
Ma ka ogaateen doorka uu Al-Shabaab u qaabilsan yahay Idris?
Haa, waa ku ogaanay.
Idris wuxuu idin sheegay in uu u socdo deegaankiisa, inuu u socdo idin sheegay, soo ma? Markaa qabateen oo aad warbixinta su-aalaha weydiisay.
Idris markii aan qabanay, waxa uu yahay kama uusan run sheegin. Qof ganacsade ah oo ganacsi ah oo deegaanka ganacsi u joogay oo intaasuu noo sheegay.
Xafiiska xeelaalinta oo ku dheeraaday isdultaagidda gaboodfalladii Idris oo ahaa xubin sare oo kooxda soo ifbaxeedii 2009-kii ilaa ay hadda aan ka degin kursiga ayaa maxkamadda uga dalbay dil toogasho ah. Waa kan Axmed Cabdalle, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Mudane guddoomiye, sida eedeysanaha qiraalka uu ka yahay, annagana aan soo bandhignay markhaatiyaasha, eedeysanahani wuxuu ka mid yahay horjoogayaasha argagixisada, weliba horjoogayaasha ugu sarreeya argagixisada. Wuxuu ka mid yahay eedeysanahani raggii go'aaminayey dhibaateynta ummaddan Soomaaliyeed oo eedeysanaha ka mid yahay. Mudane guddoomiye, eedeysanahani sida uu qiraalka ka yahayba 2009-kii oo argagixisada ku biiray. 2009-kii waa xilliga argagixisada ee aas-aaseen. Maxaakiin ayaa jiri jirtay, maxaakiintii ayay ka hoos baxeen rag oo asaga ka mid yahay. Isla markiiba, mudane guddoomiye, sida uu sheegayba, 2009-ka isla markiiba guddoomiye degme waxaa loogu magacaabay. Wuxuu ka mid yahay raggii soo aasaasay ayuu ka mid yahay eedeysanaha. Waa ninkii ugu halisanaa ee amaama maxkamadda ah horkeenna waa eedeysanahani. Mudane guddoomiye, eedeysanahani waxyaabaha uu baarista ku sheegay waxaa ka mid ah, mudane guddoomiye, in marka la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba ay tahay markii labaad ee madaxweynaha la doorto, way shuureeyeen. Saddexda jeer ee uu shuurada ka qayb galay eedeysanaha oo horjoogayaashii argixisada ay isku yimaadeen oo uu mid mid ula kulmaayo ay ka mid tahay. Markaas markii labaadoo Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay waa wada kulmeen. War ninkii mar labaad lagu soo laabtay maxaa ka yeelaa? Qorshooyinay dejiyeen iyo abaabul dagaal. Mudane guddoomiye, madaxweynaha markii uu ku dhawaaqay in argixisada lala dagaalo oo gobolladii oo dhan argixisada laga soo bixiyey oo meelo badan ay ciidanka ka qabteen oo madaxweynaha uu baxay ilaa heer dibad uu aaday oo jaaliyadihii dibadda uu la shiray, mar labaaday haddana argixisada kulmeen. Ninka Xasan ahaa dal iyo dibad buu nagala dagaalamayay. Intaasoo dhan marka qorshahaas balaankaas ay samaynayaan eedeysanaha uu ka mid yahay, golihii shuurada uu ka mid yahay, mudane guddoomiye. Soo eedeysanahani inuu yahay nin halis ah maxaa caddeynaya marka? Ilaa heerka ay gaarsiiyeen in dagaaladii gobollada ay mar kale abaabulaan. Guddoomiye gobol ahaa markuu abaabulayo, Shabeellaha Dhexe u ahaa, mudane guddoomiye. Marka ninkani wuxuu halis ku ahaa ummaddan Soomaaliyeed, wuxuu halis ku ahaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, magaca Soomaalinimadu halis ku ahaa, mudane guddoomiye. Wuxuuna kow ka soo bilaabay macaashka dadkiisoo ka soo bilaabay, mudane guddoomiye. Wuxuu ka soo bilaabay degmadii uu ku dhashay Bardaalo ka soo bilaabay. Wuxuu laayay shacab Soomaaliyeed oo maati ah uu laayay, mudane guddoomiye. Wuxuu gubay tuulooyin dhan uu gubay, mudane guddoomiye. Sidaas awgeed ayay u dallacsiiyeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab, mudane guddoomiye. Dallacsiintii ay dallacsiiyeen waxay gaartay ilaa heer gobol inay u magacaabaan oo haddana gobolladii o dhan ay u wada dhiibi rabeen eedeysana. Mudane guddoomiye, gobollada dhan markii loo dhiibay kadibna wuxuu u dallici lahaa horjoogaha dhan ee argixisada u dallici lahaa eedeysanaani. Ilaah ayaa naga qabtay, Ilaah ayaa noo suurtageliyey inuu soo galo gacanta ciidamada. Mudane guddoomiye, waxaa horta kow waxaan soo jeedinayaa in sarkaalkii soo qabtay ee informationka helay, xogta helay, ee gacanta ku soo dhigay, Ee inkiraadda markuu sameeyey kadibna hubiyey, lagu ammaanay shaqada wanaagsaneed oo qabtay, sababtoo ah nin mujrim ahoo dadka dhibay oo ka qabtay, nin dadka dhibaateeyey oo dhiigacab ahoo ka qabtay. Mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysana Idris uu qiraal ka yahay faldembiyadii uu dalkan ka geystay, bacdamaa ee caddahay inuu dhiig Soomaaliyeed inuu laayay, mudane guddoomiye, bacdamaa uu qiraal ka yahay waxyaabihii uu soo qabtay, bacdamaa uu qirsan yahay in golihii shuurada uu ka mid yahay, waxaa maxkamad sharafta le ka codsanayaa eedeysanaha in maxkamadda sharafta leh ay ku xukunto Idris Maxamed Sheekh oo ah horjoogo ka tirsan argixisada dil toogasho ah, ahna qisaastii dadkii uu laayay eedeysanaha. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay.
Qareennada u doodaya eedaysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in loo tixgeliyo muwakilkooda sheegashadiisa maamul iyo inay kala furteen khawaarijta, halka la ciqaabi lahaana loo diro dhaqan celin iyo ilkuhayn amni.
Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo difaaceyga si waafaqsan 16 faqrada labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Idris, mudane guddoomiye, waxaa lagu soo eedeeyey qodobka lixaad iyo qodobka 18aad iyo qodobka 25aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, mar haddii qofka eedeysanaha lasoo eedeeyo, mabda'a guud oo qaanuunka iyo dastuurkaba uu jidaynaya waxaa waaye qofka inuu beri laga soo qaaday eedaha loo haysto ilaa kuwa lagu caddeeyo. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha markii maxkamaddu u akhrisay eedaha loo haysto, wuxuu ku jawaabay inuu dood ka qabo si waafaqsan 104. Dooddiisana wuxuu ku sheegay in waxyaabaha loo haysto, eedaha xafiiska xeerlaalinta uu soo jeediyey, inuunu dhammaan dafirsanayn, laakiin waxyaabaha qaarkiisna ay yihiin kuwo una gelin. Mudane guddoomiye, garsoore, garsoorayaal, maxkamadda Idris siduu ka hor sheegaba ma inkirsane inuu ururka Al-Shabaab xibin ka ahaa, inuu la soo shaqayn jiray, xilalka soo qabtay, maamulkiis ka tirsanaa, ma inkirsana. Laakiin mudane guddoomiye, qofka waxaa eedeysanaha intuu dembi leeyahana oo intuu qirsan yahay iyo intii lagu caddeeyo unbaa maxkamaddu inuu tixgelisa ay tahay. Marka Idris wuxuu sheegay inuu xubin ka ahaa, inuu degmooyinka Bardaale iyo Baydhabo uu ka soo noqday, Shabeellaha Dhexe xataa ma inkirsana inuu guddoomiye ka soo noqday. Laakiin Idris wuxuu inkirsan yahay, mudane guddoomiye, maxkamaddana uu ka hor sheegay inuu Al-Shabaab lacag u aruuri jiray. Taana waxaa, mudane guddoomiye, caddeyn u ah haddii qof horjooge oo gobol dhan lacag ka aruuri jiray oo ganacsatada lacag ka aruuri jiray oo degmooyinka ka qaadi jiray, shacabka ka qaadi jiray, in caddayn la heli karay. Waxaa la heli karay dadka lacagta laga qaadaa la heli karay oo dhibanayaasha ah. Waxaa la heli karay akoonadii iyo nambaradii lacagta lagu aruuriyaa la heli karay. Mudane guddoomiye, taas waxaa cad in wax caddayna oo la xiriirto aan maxkamadda loo soo gudbin, eedeysanahana oo afkiisa ka sheegay inuunan ku lug lahayn wax lacageh oo $1 ba inuu u aruurin. Waxaa kuu soo haray inuu Al-Shabaab ka tirsanaa jiray, ma inkirsana, laakiin mudane guddoomiye, nin dagaal oo dagaal toos ka qayb gala ma aha. Qaanuunku wuxuu qabaa qofka wuxuu geystay in uu maxkamadda loo ciqaabi karo oo keliya. Aayadda Qur'aanana way sheegaysaa qofka dembi uuna lahayn inaan dembi qofka leeyahay inaan saari karin. Mudane guddoomiye, si waafaqsan qodobka 30 ee xeerka la dagaalanka argixisada, faqrada koowaad xarafka ba, oo leh in qofka eedeysanaha haddii faldembiyeed hore u samey jira oo si iskiisa uga tanasulo inaan loo in maxkamadda cafis, qodobkaas wuxuu sheegaya in cafis loo fidiyo oo waxyaabihii hore aan loo ciqaabi karin. Waa xeerkaas, mudane guddoomiye, oo ka mid ah qofkii xubin ka noqdo ee ku biiro ururka Al-Shabaab, qodobka 30 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, hadduu dembigaas ka istaago in maxkamadda ay cafis u fidiso. Mudane guddoomiye, Idris wuxuu maxkamadda ka hor caddeeyey inuu ka tirsanaa jiray, inuu ka baxay siiskiisa, uuna rabay inuu deegaankiisa ku laabto, uu halkaas falalkii iyo waxyaabihii uu qaybta ka ahay o dhan uu uga tanasulo. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa in maxkamaddu u tixgeliso inta uu qirsan yahay, maxkamaddana ka hor sheegay oo keliya, iyo qodobka 30 oo ah haddii qofku Si iskiisa oo uu uga tanasulo in maxkamadda cafis ka qaadayso, haddii loo baahdana tallaabooyin amni iyo la saari karo. Intaasaa maxkamadda ka codsanaya. Qareenka wuxuuaan kusoo dhaweynayaa waxyaabaha kaloo codsiga.
Sidaas daraaddeed, aniga oon kusii dheeraanaynin, waxaan rabaa inaan codsigayga u gudagalo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in muwakilkayga marka ugu horeysa si waafaqsan qodobada 152 iyo 153 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 30aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada in loo diro rehabilitation ama dhaqan celin. Sidoo kale waxaan maxkamadda ka codsanayaa inay saarto security measure ama ilkuhayn si waafaqsan qodobada 165, 166 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Maxkamadda maxaa ka dalbanaya?
Maxkamadda waxaa ka dalbanaya qodobkan xila lagu wadaytna ma jirto asan, qodobkaas waxba kama jiro, been waaye. Labadaa qodob inaan maamul ahaan jiray intaas oo maamulkan mar hore igu dambeeyey waaye, wax kale ma jiraan. Maxkamadda waxaa ka dalbanaya ee horta wixii been ah in beennimo ay ogaato maxkamadda. Beennimadaas waxaa ka dalbanaya maxkamadda in xukunka ii khafiifiso. Labadaas qodobaa ka codsanaya maxkamadda.
Aadaa u mahadsantahay Idriis iyo Fariis.
Fadhigan dheer kadib, maxkamadda ayaa ugu dambeyn galkan looga fadhiyaa go'aan kama dambeysa, waxaana soo xiray gaashaale sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.